Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Xalqado aad iyo aad u fara badan ayaana dhaafeen qeybta afindiga meeshii aan ku joojinay iyo meesha afindiga deer uu ka marayo. Xalqado fara badan ayaa u dhexeeyo, sida awgeed waan kala barnay. Qeybna muuqaalkan ayaan ku sharaxaynaa, qeybna muuqaal kaleeto si aan qeybta afindiga ku gaarno. Haddaba xalqadaha muuqaalkan aan ku sharaxayno waa kuwo xiiso badan. Markii u dambeysay waxay inoo joogeen iyadoo gabadhii Baaqi ahayd uurkiisidii ku qaadayso, sidoo kaleetana ay qancisay haweeneydii Giitaa ahayd, Saayina laga guuleystay, balse Saayi aysan aqbalin marnaba in Baaqi ay markaasi caruurteedii caloosha ku qaado. Arrinkaas wax badan ayay isku dayeysaa inay Saayi ka hortagto. Waxay la tashanaysaa ninkii Firaad ahaa. Firaadna wuxuu dhahayaa, waxay dhacay way dhaceen, hadeerna waa inaad aqbashaa in markaasi Baaqi ay ubadkeenii inoo dhasho. Waalidku waa aniga, aniga iyo adiga, Baaqina way inoo dhalaysaa. Marka sidaa awgeed arrinkan meesha ku xir. Waxaan kaa codsan lahaa wax walba inay meesha ku dhammaadaan, hadda kadibna aad ka fikirtid Baaqi iyo uurkaasi intay ka dhalayso. Gabadhii Saay ahayd arrinkaasi uma dulqaadan karto. Gabadhii Baaqi ahayd guriga ayaa lagu soo dhaweynaya, kolkoolin fiican iyo soo dhaweyn fiican iyo taxadar fiican ayay kala kulmaysaa qoyskii reer Jafan. Dad badan oo necbanaayeen ayaa jeclaanaya Ashwani oo kaleeta, ileen ubad ayay u noqonaysa iyo Baaqi dhalaysay. Halkaasi ayay markaasi Baaqi waxay dhehaysaa, xitaa maamo Ashwani ayaa i jeclaatay, ma garan karo sababta Saayi ee halaan oo dhan igu nacayso. Saayi waxay dhinac wacad ku martay inay soo saari doonto sirta Baaqi iyo sababta Giitaa ay markaasi kaga hor istaagtay in Giitaa ay ilmahan caloosha ku qaado. Sidoo kaleetana Saayi waxay wacad ku martay ilmahan ay caloosha ku wado gabadha Baaqi ah inay in badan Saayi ay ilaalisan doonto, maadaama iyada hooyadood ay tahay. Sidoo kaleetana waxay wacad ku martay Saayi in Baaqi hadafka ay leedahay ay ku guuleysan doonin iyo qorshaha ay wadato. Qorshahaasna Saayi way fahamsan tahay, si toos ayayna Baaqi ugu sheegi doontaa. Marka ugu horeysa ilmaheedii ayay go'aansanaysaa inay ilaalisato, iyadoo weji cusub tusayso gabadhii Baaqi ahayd. Dadkii oo dhan ayaana la yaabayo, waxaana lisdhahayay Saayi dagaalkeedii, qayladeedii iyo wax walba ayay meeshii kasii wadi doontaa, iyadoo ka hor imaan doonto in Baaqi caloosha ku wada ilmahan. Laakiin waxaaba la arkay Saayi oo weji naxariis lala soo baxday, ilmaheedii caloosha Baaqi ku jiraanna la hadlayso, iyadoo Baaqi ka fikirayso, Baaqi ka taxadarayso. Waxyaabahaas ayaa lagu arkayaa. Markaas la weydiinaya, gaar ahaan Firaad haba ugu horeeyay uu weydiinaya, waxaanu dhahaya, maxay tahay isbeddelkan cusub? Markaas waxay leedahay, anigu isma bedelin, kaliya ilmahaygii ayaan ilaalsanaya. Waxaan kaloo hubaa, bay dhahaysaa, Baaqi inay ujeedo gaara leedahay, dan gaar ayay leedahay, waadna ogaan doontaa. Firaad halkii ayuu isagana qaylo ka bilaabaya. Wuxuu leeyahay, adigana mar walba gabadhan ayaad fikir qaldan ka aamintaa, waxaad u malaysidna ma jiraan, ee fadlan iska daa fikirkaas xun. Dhinaca kaleeto gabadhii Baaqi ayay la kulmaysaa. Waxay leedahay, waan ogahay aniga qorshahaadoo dhan Baaqiyey, waxaad damacsan tahay inaad ka dhawaatid Firaad. Firaad iyo adiga isku soo dhawaashihiina ayaad ka talisaa, waxaadna is leedahay uurkan ayaa Firaad kuu soo dhaweyn karo, haddiiba ilmihiisi aad caloosha ku wadid adiga ayuu kuu soo jiisan doonaa, sidaas ayaad aaminsan tahay. Laakiin fikrad qaldan ayaad ku jirtaa, qorshahaadana kuma guuleysan doontid, anigaa kaa hor istaagi doona, bay dhehaysaa. Waxyaabahaas oo dhan markay u sheegto gabadhii Baaqi ahayd aad bay u naxaysaa, waxaana is leedahay, siday igu fahantay Saayi. Dhinaca kaleeto Saayi waxay bilaabaysaa qorshe cusub ay Baaqi ku nacsiinayso uurkani. Qorshahaasiina waa wax dhaba oo yacni nolosha dhabtaa ay la kulmi karto gabadhan Baaqi ah. Baaqi waxaa loo diidayaa cuntadii cuni lahayd, cabitaankii cabi jirtay, qaabkii u seexan jirtay, nolol cusub ayaa la gelinaya. Cuntadii ay jecleed markay cuni rabto Saayi way ka hor istaagaysaa. Waxay leedahay, cuntadan cunugayga caloosha ku jiro looguma talagelin. Haweeneyda uurka lehna cuntada iyo cunto waatana.
Cunto aysan jecleen ayaa la hordhigaya, hadba waxyaabo cusub aysan jecleen ayaa la tusaya. Baaqi ayaa nolosha loo urinaya, iyadoo Karishma iyo Sonalina ay dhankoodii kasii qayb qaadanayaan sidii Baaqi ay arrinkaasi uga sii dhadhacsiin lahaayeen. Baaqi way dhibsanaysaa. Saayi waxay leedahay, ma waxaad u malaysay inay sahlan tahay inaad ubad dadow caloosha ku qaadid ama inaad uur qaadidba inay sahlan tahay miyaad u malaysay? Noloshaadoo dhan ayaa bedelmayso. Wixii aad jeclaan jirtay waad iska ilaalinaysaa, wax aadan jeclaan jirin ayaad isticmaalkooda bilaabaysaa. Marka Baaqi, sheekada kow ma joogtay, bal adigu isdiyaariyo, adiga ayaa go'aansaday arrinkan soo maahan, oo inaad ciqaab walbana aad markaasi u dulqaadataan. Mafani ayaa mar walba Baaqi difaacayso, waxaana leedahay Saayi waxba Baaqi ha cabsi gelin, nolosha cusubna way la jaan qaadaysaa, anigana mar walba Baaqi garabkeedii taagan, adiguna waa inaad ka leexataa gabadhan Baaqi ah. Hadalla caynkaas ayay dhahaysaa. Ugu dambeyn waxaa soo laabanaya ninkii Jagtab ahaa. Jagtab qaab la yaab leh ayuu kusoo noqonaya. Waxaa dhacayso in tuugo iyo bangi dhacaan, kadibna waxaa loo xil saaraya kiiskii ninkii Firad ahaa oo la dhahayo arrinkan adiga ayaa u gaba gashanaya, sidoo kaleetana waa inaad gacanta kusoo dhigtaa. Intaan kiiskaasi loo xil saarin Firad ayaa saldhigga booliska waxaa imaanayso gabadhii Saay ahayd oo doonaysa inay baaritaan ku sameyso kiiskii Baaqi iyo haweeneydii Geeta ahayd. Ilan maalinkii Saay ay usii socotay guriga Geeta tuuga soo weerartay. Sidoo kaleetana arrinkaas oo dhan waxay ka dambeysay Baaqi. Waxaa dhacaysa markaa inay Saay saldhigga booliska timaado iyadoo Firad weydiinayso tuugadii inuu weli soo xiray, isagana wuxuu u sheegay inuu baadi goob ku jiro. Waxay leedahay qorshahaasiisa Baaqi ayaa ka dambeyso, deg deg inaan arrinkan ku ogaado ayaan rabaa. Isagoo arrinkaasi dhibsanayo ayaa kiiskan cusub loo dhiibaya. Saay inay saldhigga booliska timid, tuugadaasna ay baarayso, ayaa durbo waxaa ogaanaya tuug ka mida tuugadaasi oo loo soo sheegayo. Kadibna markuu ogaado wuxuu wacayaa Baaqi, wuxuuna dhahayaa Saay way i baadigoobaysaa, saldhigga booliska ayay hadeerna joogtaa, waxaad ogaataa haddii aniga lii helo adigana waa lagu ogaanaya, ee fadlan ka hortag Saay yaysan is helin. Saay waa mid halis badan, inay booliskan intay soo hogaamiso meesha aan jooga i ogaato, sidaasna la igu qabto baan ka baqaya, ee arrinkaas ka hortag. Gabadhii Baaqi ahayd iyadana walwal bay bilaabaysaa, waxaana isleedahay Saay haddii arrinkan soo saarto waa bes, wax walba way kaa halaabayaan, Firadna hadhow ma heli doontidi, maxaa samaysaa? Sidee Saay uga hortagtaa arrinkeedii? Dhinaca kaleetana hooyadeed ayaa oo imaanaysa, waxaa leedahay gabadheedii hadeer nolol ciriiri ah baad ku jirtaa. Dhinac Saay ayaa kiiskii ka baadigoobaysa. Ogow Saay waa mid halis badan, wayna soo saari kartaa sirtani haddii ogaato Firadna ay u sheegto, qorshahaadii meesha ayuu ku halaabaya. Dhinaca kaleetana dhib ayaad maraysaa, adigoo markan uurkaadii ilmo adiga aad dhashay ma dhaloosid, ilmo adiga aad leedahay ee ilmo dad kale ay leeyihiin ayaad dhalaysaa. Sidaas awgeed nolol cusub ayaa hadeer ku bilaabanayso, noloshaadii horey waad ka dhex baxaysaa. Gabadhiidii waan ku naxaya bay leedahay, markii horena waan kaaga digay arrinkan, adigaanu ku fududaaday, bal ka xaaxaabi. Waxaad ogaataa ilmahan markaad dhashid Saay ilmeydii ayay noqonayaan, iyada ayay hooyo dhahayaan, wayna kaa xoogaysaa oo way kaa qaadanaysaa si sharciyan ah. Maxaad samayn doontaa hadhow? Markaasay Baaqi aad u walwalaysaa, way cabsanaysaa, waxayna Baaqi wacad ku maraysaa inay markay dhasho ubadkani aysan ku wareejin doonin Saay. Waxayna dhahaysaa qorshe aan Saay ilmaheeda kaga xado ama kala wareego ayaan bahdeer sii samaysanaya, hadhowna Saay maba ogaanaysa xitaa inaan ilmahan dhalay iyo in kaleeto. Haddaba Baaqi qorshe weyn ayay damacsan tahay. Qorshahaasi muxuu yahay? Xalqadaha dambe ayaan ku ogaaneynaa, maadaama xalqadaha hadeer aan kala barnay oo qeybta Hindiga uu marayo iyo qeybtii marka hore aniga aan ku joojinay inta u dhexeysa waa xalqado fara badan waan kala barnay. Marka sheekada aan sii wadnay, gabadhii Baaqihayd qorshe weyn ayay diyaarsanaysaa. Marka koowaad waxay doonaysaa inay ka hortagto Saay dabagalka ay wado. Marka labaadna waxay rabtaa markay Baaqi dhashay ilmahani inay Saay ka qarsato ama ka xado Ayay doonaysaa. Aan aragna marka wax dhici doono. Ninkii Firaad ah kiiskii ayaa loo xil saaray. Tuugadii way soo baxsanayeen. Tuugadii ayagoo baxsad ah ayay waxay la kulmayaan ninkii Jagdab ahaa. Xabado ayaana xilligaas laisugu dhaafsanayay. Jagdab ayay qasab nagu kaxeeyay ku dhahayaan. Markuu soo kaxeeyana, iyaga qaar kamida way dhaawacan yihiin. Isbitaalkii Sai ay ka shaqeynaysay ayay kusoo wada shubmayeen kulligoodii. Markii halkaasi soo galaanna, bukaanadii meesha joogeen iyo dhaqaatiirtii, kalkaaliyaashii ayay dhibayaan. Halkaasi xoog iyo handadaad u sheeganayaan. Xilligaasna waxaa isbitaalka joogtay gabadhii Baaqi ahayd oo baaritaan isku sameynaysay, waxaana la jirtay Bafani. Baaqi waxaa loo sheegayaa in ilmaha ay wado halis ay ku jiraan, waxaana dhakhtaradda dhahaysaa, aniga maxaa dhacay dhakhtaradii, markii adiga ilmahan lagugu beerayay bacriminta soo laguma sheegin inay halis gali karaan ilmahan, adigana aad halis gali kartid? Markaasi Baaqi way qarinaysaa runta, waa loo sheegay, been bay sheegaysaa, waxay leedahay waxba la iima sheegin. Haddaba dhakhtaradii waxay dhahaysaa, waxaad ogaataa adiguna iyo ilmahaba halis inaad ku jirtaan, wax dhici doonana lama oga, nasiibkiina ayaad qabtaan. Bafani ayaa su-aaleysa, waxay leedahay, maxay tahay waxaad gudaha aad ku sheegaysiin? Waa laga qarinayaa. Iyadoo markaasi Bafani iyo Baaqiba ay ogaan rabaan arrinkii ayaa xabado la maqlaya. Tuugadii ayaa gudaha soo galeen. Jigdab wejiguu qarsanaya, isaga qasab ayaa lagu soo kaxeeyey, ma uusan doonin inuu tuugadan soo dhex galo. Sababta wejiga u qarsanayana, wuxuu ogaaday isbitaalkan inuu yahay kii ay Saayi ka shaqeynaysay, mana doonay isaga in Saayi ay markaasi wejigiisii ay aragto. Markaasi Baaqi iyo Bafani gudahay ku dhuumanayaan qolkii dhakhtaradda. Dhaqaatiirtii kale iyo bukaanadii ayaa markaasi la afduubanaya. Firaad iyo ciidankiisiina dibadda ayay joogaan, wuxuuna tuugada u sheegayaa inay bukaanada aysan dhibin. Wuxuu kaloo Firaad og yahay isbitaalka inay Saayi ku dhex jirto. Saayi waxay damcaysaa tuugadii inay la hadasho misena canaanato, laakiin tuugadii ayaa markaasi gabadhii iska celinayaan, waxayna ku darayaan dadkii la afduubay meesha ayaana la fariisinayaan. Intaa kadib waxaa dhacayso in ninkii Jagtab ahaa uu tuugada inuu wax u sheega ayuu damcaya. Marka gudahana waxaa ku jiraan, sidaan wada ognahay, Firaad, waxaa gudaha ku jiraan Bafani iyo weliba gabadhii Baaqi ahayd. Firaadna arrinkaas ma ogo, laakiin fariin qoraaleed ayay Baaqi usoo diraysaa, waxaana dhahaysaa, anagana gudaha ayaan ku go'doonsannahay oo isbitaalka gudahan ku jirnaa, sidaas la socona, badbaadi. Ninkii Firaad ahaa aad buu u naxaya, waxaana leeyahay tuugadaasi iyo Jagdab ugu horeeyaba haddii ogaadaan, Jagdab xitaa wuu arkay wejigiisii. Marka wuxuu dhahay, haddii ogaadaan waa bes, qoyskaygii inay isbitaalka ku jiraan haddii wada ogaadaan, xaaskaygii Firaad iyo Baaqi iyo Dabafani kulli haddii igu ogaadaan inay qoyskayga yihiin, marka tuugadii halis bay gelin karaan qoyskayga ayuu dhahaya. Aad buu u walwalaya, taliyihiisana wuu dejinaya. Haddaba Firaad wuxuu damcaya inuu badbaadiyo dadkoo dhan. Tuugadii waxay dalbanayaan helicopter, diyaaradaha qumaatiga u duulan, kuwaas ayay markaasi ay dalbanayaan mid ka mid ah, waxayna dhahayaan, isbitaalka qaybta kore waa inaad noogu soo dejisaa diyaaraddaas helicopterka, inaan ku baxsana ayaan doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaas ayuu Firaad dalabkoodii diidaya. Wuxuu dhahay, waxaad dalbanaysaan idinma samayn kari ee wax kaleeta dalbada. Waxay dhahayaan, bukaanada ayaan dilaynaa haddii kaleetana, waa inaad markaasi waxaan rabnay inoo samaysaan. Markaas ayaa waxaa dhacayso dhakhtaradii Baaqi baaraysay ayaa damcaysa inay arrinkan ka hor tagto, iyadii ayayba iska aamusiinayaan oo ay xabad ku dhufanayaan, halkaasi ku dhiig baxaysa. Dhakhtaradii u horeysay ayaaba la dilay, meesha lagu dilay. Dhinaca kaleetana Saayi aad bay u walwaleysaa, nafsadeeda kama walwalsanay, waxay ka walwalsan tahay in la ogaado Baaqi iyo Bafani, in la ogaado bay aad uga walwaleysaa, oo Baaqina waxay caloosha ku wadaa ilmihii Saayi. Dhanka kaleetana shacibkan dhan meesha ku afduuban ayay iyagana ka fikiraysaa. Ugu dambeyn ninkii Jagtab ahaa tuugadii ayuu la hadlaya. Wuxuu dhahay, sir baan idin sheegaya, bedelkeed aniga iska kii fasaxa. Waxay dhahayaan, maxay tahay sirtaasi? Wuxuu tusayaa Baaqi oo xitaa iyagana lasoo qabtay oo intii gudaha la galay ayaa la ogaaday Baaqi iyo Bafani Waa lasoo bixiyey, waxaa lagu soo daray dadka meesha la fariisiyey. Kadibna Jagtab wuxuu dhahayaa Baaqi, Bafani, labadaas haween isla fadhiyaan iyo gabadhan dhakhtarada Saayi ah, saddexdoodaba isku qoys. Ninka Firaad ee taliyaha Firaad askarta hogaaminaya ee banaanka taaganna qoyskiisa ayay ka mid yihiin, waa reer Jafan. Sidaa awgeed sheekada hadeer way idiin fududahay, qoyskiisa ayaad si gaara usii afduuban kartaan, maadaama aniga xogtaas iyo informationkaas qaaliga aan idin siiyeyna inaad i fasaxdaan. Way u diidayaan, waxay dhahayeen wax walba noo sheegtay, laakiin saas ay tahay kuma fasaxayno. Tuugadii waxay u sheegayaan Saay inay wax walba ogyihiin, inay tahay Firaad xaaskiisa. Waxay kaloo sheegayaan Baaqi iyo Bafaniina inay qoyska Firaad ka mid yihiin ayay u sheegayaan. Markaas ayay Firaad haddana u sheegayaan arrinkii. Firaad wuu naxaya markuu wixii oo dhan ogaado. Ugu dambeyn waxaa dhacayso in ninkii Jagtab ahaa inuu fagto uu damcayo Firaad. Tuugadii waxay wacad ku marayaan inay dilaan Bafani. Firaad, maadaama aad noo diiday dalabkeenii, Bafani ayaan dilaynaa bay dhahayeen, duqdan ayaan dilaynaa. Duqdii ayaa la damcaya in la badbaadiyo oo Saay iyo Baaqi ay badbaadiyeen ayay damcayaan, laakiinse tuugii wuxuu wacad ku marayaa inuu Bafani dili doono. Jagtab inuu baxsado isku damcaya, laakiinse xabad ayaa ku dhacaysa. Xitaa aabihiis ayuu si qarsoodi ula hadlay oo uu dhahay, "Aabbo, i badbaadi." Odaygiina meesha ayuu imaanaya isagoo doonaya wiilkiisii Jagtab inuu badbaadiyo Jagtab, laakiin xabad ayaa ku dhacayso oo inuu baxsado ayuu damcay. Maxaa dhici doona marka? Hadeer xalqadihii waan kala barnay, qeyb kamida waan falanqeynay, qeybta kalena waan soo dhamaystirayna, anigoo qeybta findiga ilaa qeybta findiga uu marayo aan kasoo gaarayno. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.